Bismillahi raxmaan raxiim. Waa islaamayaa wariyaashiina iyo shacabweynahana daawanayaba. Haddii laha idhaaho, waxaan ogeen, waxaad ogtihiin oo dad Soomaali o dhamana og tahay in shir laysugu yimi magaalada Dhuusamareeb uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee waqtigiisii dhammaanayo. Kabacdi shirkaasi markuu 3 habeen soconayey oo meelo wax badan laga wada hadlay oo ah khuseeya, waad ogtihiin oo heshiiskii doorashooyinka ee Sebtembar 17, 17-kii Sebtembar ee sanadkii tegey, waxaa lagu heshiiyey qodobo dhowra iyo habraacyo ay saxiixeen dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha. Dabeedna waxaa loo gudbiyey labada gole ee shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed oo iyana ay ansixiyeen. Waxay ahayd in lagu dhaqmo habraaci ugu horreeya uu bilaabmo Oktoobar oo aqalkii sare la doorto, kabacdina markuu dhammaado Novembar la doorto aqalkii hoose, saa uu processku u socdo. Hase yeeshee waxaad moodaysay habraacyadaas markii la rabay in la bilaabo in qolada madaxda dowladda federaalkii ay ka cagajiidayeen oo ay muddo dib u dhigdhigayeen. Intaas waxaa la waday war halaysu yimaado, wixii dhiman ha laga magaciiseeyo. Waxaa soo baxday in la magacaabay madaxweynaha ama prime ministerka iyo madaxweynuhu ay magacaabeen guddi doorasho. Guddigaa doorasho oo uu ka yimi maaragtay wax badan laga biyo diiday, rag badan oo ku jiray sida la sheegay, ayna ahayd in laysaga yimaado, laga saaro wax cidda la tabanayo lalahaa ay ka mid yihiin ciidamada dowladda iyo NISA. Arrintaasi muddo ayay ka cagajiidayeen madaxweynaha. Dabadeed waxaa lalahaa waxaa wax diidan federaalka iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Kabacdi dowladda waxaa la hakiyey oo Puntland iyo Jubbaland hakiyeen xubnihii deegaan, yani hoose ee doorashooyinka. Sababtuna waxaa ahayd markii bahashaas ee doorashadu ay dib u dhacday, waxaa soo baxay saddex qodob oo ah tabashooyin ah oo ah masalan taa doorasho aan ka sheekeeyey ah guddidii ay magacaabeen, magacaabay prime ministerka, madaxweynuhuna iyo madaxweynuhu isna ay magacaabeen oo aan lagu wada qanacsanayn oo laga biyo diidanaa, dadka waqooyi galbeed ka soo jeeda cidda magacaabaysa oo iyana uu ka taagnaa tabasha ka jirtay, iyo gobolka Gedo. Saddexdaa qodob marka anna waxaanu arknay inay yihiin wax fudud oo laga heshiin karo oo saacad qaadan kara. Muddo ayay qaatay dheer. Taas ayaa keentay in haddana Jubbaland iyo Puntland ay ogolaadaan inay guddidii heer dowlad goboleed la magacaabo. Dabadeedna laba inkaro la yidhaaho habraaci ma aanay marin oo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa lama keenin iyo magaciisigiisii iyo wasiirka arrimaha gudaha aanan garanayn ee dowladda federaalka meel kaba soo galo isagu baa jiray. Taas ayaa keentay in haddana waxaa jiray markaa la magacaabay guddidaas doorasho ee heer dowlad goboleed, labada madaxweyne soo jeediyeen in 30-ka bisha laisugu yimaado magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dheg jaaq looma siin oo mar walba waxaa ka dhega adeegaya waxay ahayd madaxweynuhu ahaa dowladda federaalka ee xilligiisu dhammaanayo. Dabadeed wuxuu kadib markii culays uga yimi beesha caalamka wuxuu soo riixay Dhuusamareeb oo saanu isleenahay la filayey in uu qorshihiisu ahaa mala ma imaanayaan Puntland iyo Jubbaland ma imaanayaan. Hase yeeshee la yimi. Kabacdi arrimihii la galay ee la wadawaday, madaxweynuhu mar walba wixii laisla gaaro isagaa hortaagnaa. Waxaan filayaa arrimaha wax ugu culus markii dambe arrinta waqooyi galbeed, gobollada waqooyi galbeed ta ugu sahlan bay ahayd marka runta laga hadlayo, leanno Cabdi, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Khadar ayaa arrintaa isku hayay oo midna leeyahay anaa u sarreeya dadka waqooyi galbeed ka yimi oo magacaabaya, midna uu leeyahay fulinta ayaa iskalo, anaa ra-iisul wasaare, anaa ah ninkii ugu sarreeyey ee xukuumadda. Taasna anigu wax weyn ma arkeen, annagu wax weyn maan arkeen. Waxaanu arkaynay wax la dhammayn karo haddii, waayo waa dad runtii wadaniyiin oo wanaagsan, dadkaasi la dhammayn karayo, culays ma kama jirin. Taas guddida lafteeda laislama diiday in ciddii wax ka tabanaysa la bedelo oo listigaas la dhammaystiro. Taa ugu adkii waxayd gobolka Gedo. Runtii madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku dadaalay in arrintaa xal loo helo oo maaragtay mashaakilka halkaa ka tagan dadka ehelka ah ee walaalaha ah dhex yaalla la dhammaystiro. Madaxweynuhu wuxuu uu soo jeediyey In wasiirada arrimaha gudaha ee shanta dowlad goboleed ee Soomaaliyeed ee halka jooga loo diro, iyagoo guddi wataan, dabeedna dadka ay heshiis dhex dhigaan. Madaxweynaha dowladda federaalka waqtigiisii dhammaaday waa diiday. Madaxweynuhu wuxuu isku dayey in qaab kale loo dhigo oo ah dadka Daaroodka ah ee arrintaa aan waxba laga saarayn in la maydho, la naqeeyo oo Puntland u badan in loo diro. Madaxweynaha dowladda federaalka taas waqtigiisii dhammaadayna arrinkaa lafteeda waa diiday, waana ka soo horjeestay. Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Saciid Cabdilaahi Deni, wuxuu isku dayey in badan inuu ka odayeeyo arrintaas iyo madaxweynayaasha kaleba, gaar ahaan Qoorqoor, waana u mahadnaqanaa dhammaantood. Dabeedna waxaa laisla soo gaadhay markii ugu dambeysay, xataa markaan aan waxba qarinayn, in guddoomiyaha degmada Gedo uu magacaabo Axmed Madoobe, madaxweyne saabkana ama guddoomiyaha gobolkana uu loo daayo ciddii uu madaxweyne Farmaajo watay. Hase yeeshee, hataa haddii aanu magacaabayn Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe, ay magacaabaan odayaasha degmada Gedo, taasna madaxweynaha ayaa laga furfuri waayey. Ujeeddo uu ku lahaana ma garanayno. Waana wuxuuna ahaa waana madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo dooratay in jifadiisii uu ku soo ururo horta nasiib darra ayay ahayd. Taas ayuu shirku u buray. Xaqiiqda marka laga hadlay waxa weeye, Gedo lagama hadli karo. War guddoomiyaha degmada hala magacaabo, Axmed Madoobe ha magacaabo, maya. War odayaasha degmadu ha magacaabeen, maya. Horta arrinta uu u burburay shirku taasay ahayd. Anigu ciid ka dambayso dowladda ka riixaysay madaxweynahana ma garanayno. Saas ayaa shirkaasi madaxweynihii iyadoo aan cidina ogeyn uu ku baxay. Xataa madaxweynihii gogosha dhigay isagoo maanu soo sigotay. Xaqda marka waxba qarsan mayno. Madaxweynihii gogosha dhigay Axmed Qoorqoor xataa muu odhan waa baxayaa, si maaragtay qarsoodiya ayuu madaxweynihii waqtigiisii dhammaaday ku ambabaxay. Halkaas ayaa xaalku hadda taagan yahay. Hase yeeshee, waxaa nasiib wanaag ah in shantii madaxweyne dowlad goboleed ee Soomaaliyeed ay halka joogaan, shirayaan, aanu filayno in wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed anfaca ay ka soo baxaan. Waxaynu ognahay caawa 12-ka inay kaga eg tahay madaxweynihii hore uu noqon doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maarata former president. Marka waxaan rajeynaa wax fiican ka soo baxaan oo Soomaaliya u aydo arrintaasna. Waxaan rajeynaynaa in wax fiican ay ka yimaadaan.
Golaha shacabka uu shalay hortegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo waqtigiisu dhammaanaya, waxa uu sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu isagu gacantiisa kusoo qorayey heshiisyadii. Arrinta maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxay la tahay taasi waxay gef iyo cayb ku tahay, ceeb ku tahay oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, isagoo u gefay madaxweynayaashii kale ee afarta ahaa. Hadda aanu filayo aanu ka mid ahayn madaxweynayaasha, kama mid ahayn madaxweynaha Hirshabelle ee Cali Guudlaawe kuma jirin, laakiin saddexda kale ayay gef iyo aflagaado ku tahay. Annagaana xaal ka siinay.